Milkiile maqaayad ku taalla magaalada Sinjah ee dalka Suudaan ayaa yidhi: Habeen habeenada ka mid ah anigoo dhex jooga maqaayaddayda, xilliguna yahay dayr, baan shaqaalaha cunnada kariya amray inay diyaariyaan casho aad u macaan, loona kariyo si heer sare ah. Milkiilihii isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: Markii kuwa cunnada kariya ay diyaariyeen cunnadii, ayaa si lama filaan ah roob aad u xooggani inoogu bilowday, cirkii nagu madoobaaday, korontadii tagtay, nalalkiina waa dameen. Dadkii suuqa joogay waxay bilaabeen inay meesha isaga cararaan si ay guryahooda u gaaraan inta aanu roobka marinnada iyo waddooyinka jarin. Markiiba faynuustii oo aanu kol hore diyaarsanay, kaydna inoo ahaa haddii ay lacalla korontadu tagto, ayaannu shidannay. Muddo yar kadib aniga iyo dhammaan shaqaalihii waxaannu isku afgarannay inaannu iska baxno marka ay xaaladdu degto, roobkana uu joogsado kadib, waayo dad casho naga iibsada waannu weynay. Waxa aanu xisaabinay khasaaraha cunnadii aanu samaynay, maadaama ay cuntadu kaydsami karin, waxaannu ogaanay in khasaaruhu uu badan yahay. Milkiilihii maqaayadda wuxuu intaa ku daray, maadaama aynaan bixi karin, roobkiina weli uu da'ayo, innagoo iska sheekaysanayna ayaa waxaannu aragnay humaag dhanka dukaamaha oo aan maqaayadda wax badan u jirin xaggooda ka muuqda. Waxaan soo qaatay faynuus iyo bud adag, waayo waxaan moodayay inuu tuug yahay, doonaya inuu dukaamada jabsado. Waxaan u dhowaaday humaaggii ii muuqday, anigoo wata faynuus iftiinkeeda aan gaabiyey si aan la ii dareemin. Markii aan u dhowaaday, waxaan arkay islaan wadata laba carruur ah, iyada iyo carruurteeduna ay aad u tabar daran yihiin, daal ba'anna uu ka muuqdo. Intaan u soo yara dhowaaday baan weydiiyey inay wax u baahan tahay iyo in kale. Waxay tidhi, aniga iyo carruurtuba waan gaajaysannahay, waxaan rabnaa cunto. Milkiilihii maqaayadda wuxuu yidhi, cuntadii ugu fiicneyd baan siiyey, xoogaa lacagna waan ugu daray. Islaantii aad bay u ooyday. Waxaan weydiiyey, maxaa kaa oohinaya? Waxay iigu jawaabtay, ninkaygii mar hore ayuu dhintay, maalintii saddexaad baan aniga iyo carruurtaydu gaajaysannahay. Waxaan heli kari weynay waxaan gaajada isaga bi'ino, iyada oo qabow iyo dhaxan inoo weheliyaan. Odaygii maqaayadda lahaa oo dhacdada ka sheekeynaya wuxuu yidhi, in yar kadib islaantii waxaan ka maqlay iyada oo ereyo aad u qurux badan inoogu ducaynaysa oo leh, Rabbi ha idinka faydo murugada, sidaad caawa aniga iyo ubadkayda murugada nooga faydeen, arsaaqadana ha idiin siyaadiyo. Waxaa niyaddayda ku jira xitaa haddii aanu caawa khasaarno, waa arrin uu Rabbi inoo qoray. Mu'minkuna naxariista Eebbe subxaanahu wa tacaala kama quusto si kastoo uu khasaaro u soo gaaro. Roobkii aad buu u soo xoogaystay, isagoo dabaylo xooggan wata. Waxaannu isku diyaarinay inaannu xirno maqaayadda kolka uu roobka faydo. Innagoo xaalkaas isaga sugan baa waxaa si lama filaana u soo hor istaagay maqaayadda albaabkeeda gaari bas ah oo dad rakaab ah sida, garan mayna halka uu ka yimid. Darawalkii ayaa ka soo degay baskii, wuxuuna ina weydiiyey, cunto bisil ma haysaan? Haa ayaannu ugu jawaabnay. In ka badan 40 dad rakaab ah baa ka soo degay baskii, waxayna iibsadeen dhammaan cuntadii bislayd ee inoo taalay. Cunto kale ayaannu u karinay, xitaa rooti qallalan oo inoo haray ayay inaga iibsadeen, waxayna ku cuneen maraq iyo hilib karsan. Markii ay baxeen kadib, waxaan la fadhiistay shaqaalihii maqaayadda si aanu faa'iidada caawa aan macaashnay u xisaabino. Mid ka mid ah shaqaalaha oo la yaaban isbeddelkan degdega iyo faa'iidada faraha badan baa igu yidhi, maanta ma camal wanaagsan baad samaysay? Milkiilihii maqaayadda wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustay ducadii ay islaantu inoogu ducaysay, waxayna inoogu ducaysay, Rabbi ha idinka faydo murugada, si aad aniga iyo ubadkayda murugada caawa inooga faydeen, arsaaqadana Rabbi ha idiin siyaadiyo. Isla markiiba Rabbi ayaan u mahadceliyey. Kadib roobkii oo da'aya ayaan baxay si aan u raadiyo islaantii carruurteedii, laakiin ma aanan helin. Kadib waxaan xasuustay xadiidkii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasallam ee uu yidhi, sadaqadu ma nusqaamisa maalka. Qowlu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasallam, maa naqasat sadaqatun min maal. Dulucda qisadan waxay tahay, haddii arrini kugu cuslaato ama murugadaadu badato ama ganacsigaaga uu khasaare soo gaaro, sadaqa la bax, waayo sadaqadu waxay fududaysaa arrimaha culus, qalbigay dejisaa, murugaday faydaa, sidoo kale waxay damisaa carrada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Waa qalinkii Axmed Cabdi Cali. Qisadan la wadaag walaalaha kale si ay ugu cibro qaataan, adna aad ajar uga heshid oo inoo sheergareeya.